Dugsiga sare ee Gateway ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa munaasabad qalinjabina waxa uu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa dugsigaasi. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkani mar kale Laascaanood nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee Gateway ee magaalada Laascaanood ayaa saaka lagu qabtay Hotel Arda ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf ah u tiro badan, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Gateway ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay goobtan wanaagsan, xafladdan wanaagsan, qalinjabintan wanaagsan ama qalinbedelka wanaagsan ee dufcaddii koowaad ee dugsiga sare ee Gateway Secondary School. Aad iyo aad buu shucuurteedu u kacsan tahay, aad baana u dareemayaa farxad weyn maadaama ay noqotay dafcaddii koowaad ee taariikhda baalka cad kaga qorota.
Dhammaan marti sharaftii ka hadashay xafladda ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Maantana soo saaray jiilkan aqoon-yahanada ah ee maanta jaamacadaha dhigta intooda badan ama qayb ka mid ah. Waxaan leeyahay hore u socda, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay kolley waa iskuul laga dalco. Dee maanta waxaa fadhiya maamulaheennii mashruuca SDF ta oo isna ka ahaan jiray bara sare iskuulka laftiisa. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan annagu maamul ahaan iyo xukuumad ahaan idin garab taagannahay.
Ugu mahadnaqo daayar saa u qurux badan oo deegaankoodii wax ku baratay, waxbarashadii guryahoodii ugu timi inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad runtii baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad gaara leh iskuulkan Gateway oo taariikh weyn deegaankeennan ku leh, magacna ku leh, sidaa guddoomiyuhu sheegayna horumarka magaalada iyo waxwadaqabsigaba qayb ka ahaa, inaan ka qayb gallo dufcaddiisii koowaad ee dugsiga sarena runtii sharaf gaar ay noo tahay.
Insha Allahu tacaala, dad baa yidhaahdo macalinka Gateway wuu ka dallacay. Kama dallacin, waa u dallacay Gateway, iyagaa u dallacay, welina waa la jooga. Ardada maanta qalinjabinayso, waxaan u malaynayaa muddo 2 bilood, 3 bil ka horba waxaan u dhigayay Soomaalian history ayaan u dhigayey. Muddo dheerna waa la soo joogay iskuulka, ayaan u dallacay. Guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Iskuulkan weligiisa sumcaddiisa inay sidaa kor usii ahaato ayaan rajaynaya hadduu Alla idmo.
Anigoo ku hadlaya codka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caan, gobollada Waqooyi, guud ahaan dadka Islaamka ah oo dhaqankiisii suubana aan ku hadlayo, waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idin leeyahay: tacliinta ku fara adayga, tacliinta ku fara adayga. Waxaad leedihiin laba waalid, labadiinna waalid ha ilaawina. Markaad tacliinta dhammaysataan labadaba waad xasuusan doontaan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa ardayda Gateway Secondary Schools, anigoo aan kala reebayn guud ahaantoodaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa una hambalyaynayaa form fourkii ugu horreeyey ee ka qalin jabiya Gateway Secondary Schools.
Ujeeddada aan wax u baranaynaa waa inay ahaataa midaynu Ilaahay ku raaligelinayno subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Ilaahay ku caasino oo Ilaahay ka xorowno, nin walba faylkiisa ayuunba hoosta la dhigi doonaa. Haddii faylkaaga hoosta la dhigana, wax allaale wax kuu hagaagayaa ma jirto.
Gaar ahaan maadaama ay tahay dufcaddii koowaad ee secondary school, Gateway Secondary School ee ka qalin jabisa, inaad halkaa ka sii wadaan waxbarashadiina, dadaashaana, maadaama aad tihiin halyeyadii, halgamaagii, hormuudkii dugsiga sare ee Gateway aad tihiin, inaad halkaa ka sii wadaan.
Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa qalinjabiyaasha maanta, form fourada Gateway Secondary School ah, form fourka ugu horeeyey ee ka baxa. Runtii waa la arkaa geed baxa oo weynaada, waana la arkaa geed la beero laakiin dhexda ku banjara camal geedkaasoo xumaada. Waxaa maanta ku guulaysteen form fourada ardayda inay gaadheen hiigsigoodii, jaranjaradii koowaad.
Macallimiinta ay salaan garayga guddoon, maamulka Gateway School dhammaan waa salaamantihiin, ardayda qalan jabisay dhammaan waa salaamantihiin, Gateway oo isku duuban oo salaniga.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.